Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Wayn salaam akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walba ila socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, welcome to our family. Ha hilmaamin inaad subscribe-ka dhag ku siisid, gambaleelkana furo siduu video walba kuu soo gaaro. Like-tuna waxa waaye dhiiragelin, ayadana channelka wax badan ayay u tartaa. Dhag ku siiya, ha hilmaaminina, siina share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg, sida loo sharaxo inaan idinla wadaago ama sida loo decorate gareeyo. So waa kana keegii hadda kii koowaad dhexda ayaan ka jaray, oo waxawaaye keeg walba saana usoo jarayaa. Laba xaba keeg waay, labadiiba waan kala jaray, midna waa vanilla, midna waa chocolate. So kulli mid walba dhexdaan ka jaray hal mar. Marka hadda waxaan sameynayaa cream aan marinoyaa, saa ujeedaanbo. Creamka waxaa waaye whipping cream aan qasay. Whipping cream aan qasayna asagoo marar badan waan soo geliyay channelka, gudaha ugal horay waad arkeysaa sidii aan u sameeyey whipping creamkan. Qeybtii vanillada ahayd markaa creamka mariyey, waxaan korka ka saaroyaa qeybta chocolateka ah. Asagana chocolateka sidii kale creamkan korka ka marinayaa. Maanta waxaa waaye nilama wadaagin keega sidii aan u kariyay ama waxyaabihii aan ka sameeyey, because keeg badan anoo sameynayo uu ku jiraa channelka, gudaha ugu noqda insha Allah. Maanta qeybta waxaa waaye sharaxaada. Waa kana hadda waxaan haddana kor ka saaray qeybtii kale oo vanillada ayadana ahayd. Marka waa isdhex gelgelinaya. Waxaan rabaa dhow markii la jaro oo la cunayo qeybta cad oo macnaha vanillada brown, vanilla brown inay kusoo baxdo. Keegan ma ahan keeg ani aan guriga u sameynayay. Keeg waxaa waaye la iga soo order garaystay. Aniga macmacaanada iyo keega ayaan gadaa oo aan sameeyaa. So marka maadaama aan keegii sameynayay, decorate gareynaya, waxaan isiri abaayooyinka, walaalaha, dhammaan wiil iyo gabarbo la wadaag. Marka waa kanaahe, qaybtii ugu dambeysaa saaray. Hadda waxaan sameynaya, waxaan gelgelinayaa strawyaal waaye. Strawgan kan oo milkshake iyo lagu cabo waa strawga milkshake, asoo qori ahna uu jiraa oo la geliya, laakiin qoriga jaritaankiisa adag uu ku dhibayaa. Sababta u gelinayo waxaa waaye keega xoogaa tall cake waaye. Marka maadaama la isa saarsaaray, dhexdana cream uu leeyahay, inuu taraaraxo ama kala daataa la diidaya. Shan xabaan geliyey, hal xaba dhexda, afar xabana geesahan ka geliyey. Kabacdi waa kana qaybtii creamkan ku noqday, creamkana marinaya. Creamka laba jeeraa marinaya, waa isla arki doonaa. Marka koowaad waxaa waaye crumb coat la dhahaa, oo waxaa waaye si yaroo khafiifa loo mariyaa. Khafiifka hadda aan marinayo wuxuu kaa saacideynayaa khafiifkan keega waxyaabaha yaryarka kasoo babaxa ama keega ama crumbska waxaasuu dadayaa. Marka waa kana hadda waa ujeedaan, keega waxaa mariyey cream yar oo khafiifa mariyey. Haddii aa marka hore marisid, waxaa waaye waa marin kartaa, okay waaye, laakiin xoogaa way yara adag tahay, waxaa kugu soo fakanayo keega jajabkiisa, crumbska. So marka hore anisaana u dadaa oo crumbska dhan aanba iska malaasaa ama jajabka keega waxyaabaha kasoo jajaba. Kabacdi waxaan dhex galaa ama aan guda galaa creamka caadiga korka aan ka marin lahaa iyo sharaxaada wixii kale aan markaas sii sameynayo. So waa kana hadda creamka qeybtii labaadaan bilaabay, aan ku guda jiraa. Koraan marka hore ka bilaabay, xoogaa waxaan ka dhigay sululux ama smooth. Marka anyway, waa kana hadda creamka waxaan marinoyaa geesaha. Geesaha markaa marinayana waxaa waaye creamka si waxaan u marinaa kal iyo laab, daacada loo marinaa markaan si fiican. Lama rabo inaa kala xishootid, ya waa marinele, waa kuwade ilaa uu keega qarsoomo. Marinka bacdi waxaan soo qaatay bahashan scraper. Waxaan sameynayaa, waan ku smooth garaynaa ama waxaan uga dhigayaa keeg asaga dhanba sulululux dhahayo oo micnaha siman. Waan ku simayaa bahashan, creamka badan oo extradana waan ugaga qaadayaa. Markii hadda aan geesihii soo sameeyey, waxaan sameynayaa hadda korka. Geesaha markaa keega aad ka simeysid ama aad smooth ka dhigaysid, kor creamkii soo aadayaa. Marka kor waxaan ka qaadayaa creamkii extrada ahaa oo badnaa. Yaa waxaa la rabaa kor, geesaha, meel walba wax yar oo sululux inuu kuu noqdo ama smooth ah ama siman. Marka waa kana hadda waxaan soo qaatay bahashan ayadana. Tan waxaan u isticmaalayaa design ayay kugu yeeleysaa afka. Afkii aa rabtida isticmaali kartaa labada dhinac. So ha hilmaaminina akhwaati inaad sii share garaysaan alaabtan. Waxaa alaab waxaa waaye maasha Allah dad badan ay jecel yihiin inay daawadaan ama ay ka faa'iideystaan. Suu videoga u gaaro usii share gareeya.
Geesihii waan dhameeyey, korkii waan dhameeyey. Haddana waxaan maraynaa qeybtii decorationka. Marka waa kana whipping bagta waxaa kusoo shubay, waxaa waaye whipping cream oo kan cadka haddaan keega mariyey, isagoo waxaa waaye red ah oo aan kusoo shubay food color aan kusoo daray. Marka waa kana hadda saana ugu soo wareejiyay. Decoration iska khafiif waaye. Dhexdana magac aan soo qoraan ka saaray, geesahana waxaan kusoo daadaadiyey gold. Marka waa kana hadda sprinkles aan korka uga shushubaya, asagoo waaweyn iyo asagoo yaryarba waa ku shubay. Maasha Allah, keeg yar oo simple waaye. Dhexdana waa ujeedaan magaca ku qoran, "Welcome home, Baba Mazin." Geesahana goldigan uga daadiyey. Haddana korka sprinkles yar oo asagana oo love love shape oo heart shape ah aan waxaan ugaga shuboyaa korka oo red ah. So waa jeclaan lahaa inaan jaro, laakiin ma jari kari, custom ayaa lahaa oo aan dhexda isla aragno. Waa kana goldigiisii aan waxawaaye ku yara daadiyey magacii oo goldi ah iyo intoo goldi oo isleh ya redkii. Maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Waa idinla soo wadaagaya keegag badan sida aan u sharaxay marka ama aan u decorate gareyna ama isku saarsaara. Intaan kusoo gabagabeynaa videoga. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum.